Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaalo oo cadaan ayaa soo korsatay. Ciddaas cadaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday janaalada janaal ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, asaga oo la socdo gabadhan cadaanka ah ee wadada marayso. Soomaali Maxamedna si u wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen, oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya, ee waxay taagan yihiin wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyo. Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan, oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano. Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Say commentayaasha lagu soo qorayaba, waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay, ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay, oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadkan cadaanka la soo koraya annagaa ku diina, annagaa ku dhaqana, annagaa ku isra, annagaa korsanayno? Because waa loo ogolay, qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhegi karo qofkan anaa karsanaya, anaa soo korsanaya. Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay. Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkaana wuxuu kamid yahay wiilasha naga maqan. Soomaali Maxamedna commentiga dhan ayay kuda daadanaysaa. Dabcan haddii wiilkan aan u wada istaagno waqti xaadirkan, waxaa laga yaabaa arrinkiisa meel fiican inaan gaarsiino, annagoona qarashaad uusan naga bixin, onlo keliya afka naga ka hadleyno, gacmaha nagana wax ka qoreyno. Haddaba wiilkan sidee wax ugu qabanaa? Waa idin salaameynaa, commentiga nagula wadaaga. Peace.